Guud ee magaalada Minneapolis ama dalka ama gobolka Minnesota. Maxaa laga baran karaa Soomaalida dhexdeeda? Maxaa laga baran karaa dhan kasta? Because this is casharo badan baa meesha kasoo dhex bixi karaa. Haddii aan idiin dulmaro doorashadaas sida lagu kala baxay, doorashada waxaa u tartamayay laba nin oo, I mean, 14 qof oo tartamayay, wiil Soomaali ah iyo 13 qof oo kale. Laakiin qofka koowaad iyo qofka labaad waxay kala ahaayeen nin lagu magacaabo Jacob Frey iyo nin lagu magacaabo Soomaaliya Cumar Fatax, Cumar Fatex. Cumar Fatex wuxuu helay lambar aad iyo aad u yaab badan oo aan marna aan filanaynin qof Soomaali inuu intaas halkaas soo gaaro. Waxaa looga adkaaday qiyaastii boqolkiiba 5% baa looga adkaaday Cumar Fatex. Waxaad ka garan kartaan qof Soomaali ah oo over 40,000 cod ka helay Minneapolis waa wax mataqaanaa ku cusub. Maxaan ka wadaa markaan ka hadlaayo duqa magaaladan ka wadaa. Haddii for example oo Minneapolis Ilhaan Cumara waxay heshay doorashadeedii tira intaa ka badan aqalka marka tartamaysay. Laakiin waxaan ka wadaa City of Minneapolis oo meel qof tartamaya. The guy ugu horeeyey ma ahan, rag badan baa ka horeeyey Soomaaliya. Cumar Fatex wuxuu helay 44.37, 65,000 dada isa mataqaanaa afartan xataa ma 65,000. Roundka ugu dambeeyey 65,377 ayuu helay marka loo xisaabay second choice-ka. Hadday second choice aan la xisaabin oo intaas toos u codaysa 40 iyo 30 iyo waxeed iyo xoogaa. Marka laakiin overallka 65,000 buu helay. Mayorkana wuxuu helay 73,000, 50.03% buu helay. Asagana wuxuu helay 44.37%. So ilaa 8,000 people baa looga adkaaday. 8,000 people lambarkaas muxuu ka dhigan yahay? Marka lambarkaas ma Soomaali baa mise dadkii waddanka u dhashay baa yihiin intooda badan? Soomaaliga ku jirtaa, laakiin lambarka Soomaaliya meequu ka noqon karaa? Waxaan ogsoonnahay Minneapolis dadka degan 400 iyo xoogaa kun oo qofood waaye. Soomaalida waxa lagu qiyaas inay kamid yihiin 3% meelahaas qiyaastii waaye. Laakiin gobolka Minneapolis, gobolka Minnesota, Soomaalida waxa lagu qiyaas inay dhan yihiin ilaa iyo say sheegayaan 100 plus thousand qiyaastii, 180,000 baa la gaarsiiya, xataa 180,000 yihiin Soomaalida gobolka degan. Laba gobol weyn waaye, way kala firqsan yihiin, hal meel ma wada degana. City Minneapolis waa magaalo tira 400,000 oo qofood qiyaastii ku nool yihiin waaye. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxay ka yihiin 3%, laakiin codka ninkaa looga adkaada waa 5% waaye. Marka lambarkaas halkaas waxaa ka fahmi kartaan guusha uu gaaray ninka odayga Soomaali maysa gaarsiin marka la eego percentage magaalada ka yihiin. Haddii la Soomaalida dhammaanteed 100% waxay u codeysay Jacob Frey, xataa ma buuxin karto. Laakiin saan ogsoonahay Soomaalida inteeda badan, at least 90% oo Soomaalida ninkaas wiilka Soomaalida u codeysay. I think maskaxda caadiga qofka Soomaaliga ma dhihi kartid 90% baa mataqaanaa ka codeysay, daas waali waaye. But waxaa ka garan kartaa wardska yarka waxaa soo baxay wiil Soomaali oo kusoo noqday wardkan lahayo six, Jamaal Cusmaan wiil la dhaho oo hore ugu fadhiyey xafiiskaas joogay cityga, wuu soo noqday. Marka haddii Soomaalida arrimahan qabiilka iyo mataqaanaa la sheegayo ay dagaalka uu ahaan lahaa wax mataqaana idaacada laga sheegay rasmi ahaan lahayd, meelaha mataqaanaa toos la isku hardin lahaa waxaa ka mid ah meelaha Jamaal Cusmaan uu ka soo baxay. Taas maysa dhicin. Marka waxaa ka fahmi kartaa in waxaan ay tahay wax iska dhalanteed ah oo Oo mataqaanaa dadka aan ka warhaynin sidii siyaasadda gobolkan hadda Minnesota ay u shaqeysa aan fahmin, oo Yurub jooga ama Afrika jooga, oo fahansaneyn mataqaanaa in waxa kan real people codeynaya inay yihiin dadka codka looga baahan yahay laga doonto ama qofka xafiiska geyn kara ama xafiiska qaadi kara yihiin dadka wadankan u badan oo manaha Yurubiyaanka kasoo jeeda ama African America ama dadka Latinaha. Marka Soomaalida nambarkeeda awood uma lahan inay base ku noqon kartaa. Waxaan ka wadaa Soomaalida base way ku noqon kartaa, meel ay ka duulaan tagtid oo base ah oo mataqaana dee qof hadduusan base lahayn dee ma guuleysan karabo. Qof waa inuu helaa meel uu ka duulo. Soomaalida marka meelay ka duushay leedahay ee u badan tahay. Marka qasab way qolo walba wadankan Maraykanka waa community meel buu ku xoog badan yahay. Marka meelahaas uu ku xoog badan yahay waxaa ka mid ah Jamaal Cusmaan meesha ka soo baxo. Like overall city oo dhan Soomaalida kuma xoog badna, waa tiro yar bay ka yihiin. Marka tiradaas yar ma ahan awood, ma ahan ay mayor qof ku goyn karto. Mayorka the city dhan oo 400,000 oo qofood degan yihiin ee Soomaalida qof meel xafiiskaas oo mayorka ah ma geyn karto Soomaaliga, mana kasoo qaadi karto, laakiin wuxuu noqon kartaa base. Sidaa daraaddeed adiga waxaan yarkan dhalinyarada ah indhu, I mean, dad badan buu inaa u furaya. Koway ka mid tahay dadka waddankan degan waxyaalaha qof lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah siyaasadda oo kale, coalition ma wataa, dad badan oo kala duwan ma wataa? Okay, awoodda ninka qof la tartamaayo, Jacob Frey, ninkan laba jeer oo soo noqday, mar saddexaadkii waaye. Intee buu damage, intee buu cod ka qaatay? Think about it, this guy 50.3, 50.03 buu ku guuleystay, 50 plus 1 baa laga rabay. Marka awood macnaha landslide awood mataqaanaa 70% kuma guuleysan, 80% kuma guuleysan. Ninkan waxa weeye waa la gelgeliyey. Marka yarka Soomaaliya waxa la dareemayaa wuxuu leeyahay chance weyn oo siyaasadeed, mustaqbal ifaya oo dhanka siyaasadda ayuu wiilkan leeyahay. Sawirka mataqaanaa dadka odoro siyaasadda ee halkaas bay ka eegayaan. Isleeyihin this guy waa nin la dhisan karo, waa nin grassroots leh, waa nin coalition kala duwan wata, nin ma ahan only ku kooban groupkiisa oo ah mataqaanaa ama madowga ama Soomaalida, qolo gooniya mataqaanaa ay wataan maaha. Marka su-aasha marka waxa waaye, electionka Minneapolis ka dhacay qof walba si uu ka arka. Anigu waxaan maxaa laga baran karaa? Anigu waxaan laga baran karaa is leeyahay inay tan guuldare aysan ahayn, ay tahay meel xirfadiisii iyo kartidiisii ninkan kusoo bandhigayay, first time uu try gareeyo bay ahayd. First time uu try gareeyna wuxuu keenay number cajiib ah oo mataqaanaa ifa qofka politicianka Soomaaliga ah si loo arki karo ay ka duwan tahay, because waxaa la dareemaya this guy citygaas hadduu mataqaana intaan ka helay, imagine next time maxaa dhici doona oo experience sii helay, sanadka ku jira oo magaciisii sii kordhay, experience ban sii helay, albaabkee albaabka next time u tartama bulldozer buu marinayaa, dee waa uu duminayaa. Ta kale waxaa la qiyaas picture kale bixin karta waxa waaye gobol state wide ninka odayga ah muxuu ka gooyaa? Governor ma u tartami karaa? Governor ku-xigeen ma u tartami karaa? State wide office ma u tartami karaa? Marka the guy waxa waaye ninkan Cumar ah nin mataqaanaa Soomaalida wax u goyn doonuu yahay, because waxa waaye waxyaala badan caawinaya asagoo generationkan under 50 uu yahay oo generationkan ka xanaaqsan isbeddel Maraykan lagu suubiyo ee mataqaan ka go'an tahay. Also asagoo mataqaanaa nin madooba aad u dayara ah oo haddana mataqaanaa siyaasadii ku jira, early buu galay, early buu success ka keenay marka loo eego dhinaca senatorka, state senatorka. Marka waxaan aaminsanahay this guy inuusan guul dareysanin I think waxaa aaminsan oo guul weyn keenay oo aad u weyn oo Soomaalida dadka Muslim ku faani karaan, because anuu mataqaan nin Soomaaliya, nin Muslim jooga oo black Americanka ee Secretary of State-ka, I mean Attorney Generalka ah, Keith Ellison baa jooga. Laakiin dadka first generationka ah ama dadka Soomaalida meeshan jooga, this guy asset buu noqonayaa, raasimaal buu noqonayaa mustaqbalka. Waxyaalahan hadda mataqaanaa dadkan hadhadlayaana wax weyn ma kara, wax weyn oo hadda soo ziyaadina ma jiro. Kan kale, dadka Soomaalida ah ee Minnesota jooga isku duwan yihiin. Percentage aad u yar oo niman dhalinyaro ah baa wax ka xanaaqsan arrimo mataqaanaa aan Soomaalida aan micno badan usoo u keenin, Soomaalida Minnesota u keenin, laakiin micno laga yaabo dadka Afrika jooga iyo Soomaaliya joogay inay waxyaalahaas ayaga ay micno u suubin mayso. Dadka Mareykanka jooga micno badan noo suubin mayso. Laakiin waxaa micnahaas noo suubinaya qof Soomaaliya oo role model u noqda anaga carruurteena oo mataqaanaa xafiisaha dowladda waaweyn ka qayb gala oo heer federaal uu tartama oo heer mataqaanaa. I think the guy Yaqub, the guy Omar Fateh, waxaan qabaa in mataqaanaa we just the beginning u tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan siinayaa Nabadoon Busy, waan malaynayaa. Ugaa soo dhawow, adaan kugu bilaabayaa. Waxaan ku weydiinayaa maxaa laga baran karaa doorashada ee dhacday? May maqashaa, Ugaas? Ugaas, ma hadli kartaa mise hoos baan ku geeyaa? Ugaas ma hadli karo. Haddaan ku maqlaa, maxaa ka baran kartaa? Halka ka qabo.
Maasha Allah.
Waxaa kaa xun, waxbaa kaa xun. Ii kaadi muud galo, kaa xun, khadka kaa xun. Ii kaadi. Nabadoon, hay soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay, aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiin. Wax wanaagsan baa laga baran karaa. Kolley abwaankii wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariista, Jaamac Kadiye, sadanada Ilaah baa baxsho siiye ku rabo. Kolley wax wanaagsan baa laga baran karaa. Kaalinta labaad buu soo galay wiilkaasi. Wiilkaas inuu soo baxaan rabay, haddana insha Allah wuu soo bixi doonaa. Waa nin dhallinyara oo mustaqbal siyaasadeed wanaagsan leh. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa Zohran Mamdani oo waxaadara ka dhigay New York. Hambalyaan leenahay. Marka waxaan rabaa Soomaalida inay ay tafaraaruqa iska ilaaliso iyo cadiifadda oo isku duubnaato. Waa mahadsantihiin.
Haddii aan in yar idinka dabageeyo warbixinta uu soo saaray Secretary of State-ka, xaafadaha sidoo lambar loo kala helay, xaafadda Soomaalida u badan tahay oo Ward 6 lagu magacaabo, Cumar Fataax asagaa number one ah oo helay meesha Soomaalida ugu badan tahay. Meel ku qorta meesha Soomaalida ugu badan tahay, asagaa helay, yarkaa helay. Also Cumar Fataax wuxuu helay Ward 2 wuu helay, asaa helay Ward 2-ga. Also Ward 9-ka Cumar Fataax baa helay. Ward 10-ka waxaa helay Cumar Fataax. For example, ii sheega, Ward 3-ga iyo Ward 8-kana qeybo badan buu ka helay. Yarkan Jacob Frey meelaha uu dadka badan ka helay waxaa ka mid ah 13-ka.
For example, 13ka Cumar Fatax wuxuu ka helay 180 qofood. Freyna wuxuu ka helay 932. Waa meelaha caddaanku badan yihiin waaye. Also ward to alifka oo hogaaminaya waxaa helay ninka caddaanka helay Cumar Fataax. Halkaas waa laga horeeyey, waa meelaha caddaanku badan yihiin waaye. Ward 11ka Cumar waxaa hogaaminayay Cumar Fataax, wuxuu ka helay 302 cod. Freyna wuxuu helay 952. Ward 1ka iyo ward 3gana majority asaga waxaa hogaaminaya ninka caddaanka ah. Marka waxaad ka garan kartaa meelaha ugu dadka badan Soomaalida, meelaha ugu badan yihiin degan yihiin yarka Soomaaliga helay. Marka waxaad ka garanaysa halkaas Soomaalida inay meel number aad u badan, aad u badan inay yarka Soomaaliga ay siiyeen, because meelahay degan yihiin ay ka ololeeyaan ay for example Ilaha meesha ka soo baxdo, Jamaal meesha ka soo baxo, meesha ka soo baxo mataqaanaa senatka isaga ka soo baxo, meelaha Soomaalida ay lagu yaqaano ku badan yihiin oo Soomaalida codka laga raad, meelaha Soomaalida lagu tixgeliyo codka looga raadsado oo Soomaalida ay ku dagaalamaan, yarka Soomaaliga helay. Meelaha caddaan ku badan yihiin marka ninka caddaanka. Marka waxaa halkaa waxaa kala soo bixi kartaa dadka Sooma ninka diiday, wiilka diiday, number aad u yihiin, aad u yar yihiin oo marka ay tahay warbixinada soo saarayo in yarka ay uu wax badan uu ka helay Soomaalida ay raacsanaayeen 90% is I would say 90%. Qaado baraa ku soco.
Waa aniga oo malinaya soo.
Qofkii yaa hadlaya Soomaali ma dhifaad u ahaa?
Nabadoonku ka baxay, nabadoonka hadlay uu ka baxay.
Mabaa ka baxaya, ku soco nimo Soomaali.
Ah, sorry, horta Raxanreeb con ee adduunkana la falgeli kara, dad aqoon-yahaniina aana gaban horta inay yihiin baa laga baran karaa. Positive waxa weeye message ah ay dirayaan Soomaalidu, dad dhiiran inay yihiin. Tusaale ahaan ay gobolka degan yihiin minority bay ka yihiin, welibana dad migrant ay u badan yihiin majoritygooda, dad haddeer shaqaysta, dalkooda caawiya, successful ah oo nolosha fiican ku nool wey marka loo fiiriyo ajaanibta kale sida Latinoga iyo qurumaha kale oo ku nool meesha. Horta dad ka heer sarreeya wey. Tan labaad, Cumar Faatax waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo dalka Maraykanka ku dhashay oo rootkiisu uu Soomaali yahay, oo welibana waxaa ku dayanaya oo example u yahay dhalinyaro badan oo dalka ku dhalatay, ama qaarkood hadda jaamacad ay ku jiraan, ama qaarkood ay siyaasadaha ay barteen, ama qaarkood ay yihiin aqoon-yahaniin mataqaanaa ogolaaday inay yihiin dadkii dalka iska lahaa, ay u tartami karaan kuraasta ugu sarreysa. Horta dhiirigelin weyn wuxuu yahay young generation markii si loo fiiriyo. Welibana tan kale oo ah oo asaga welibana dhiirigelin khaasa u ah, voteku helay 60% codadku mataqaanaa helay. Taasna waa guul mataqaanaa muhiim u ah, oo maadaama uu ka guuleystay, waxaa jira nimanka la tartamayay rag mataqaanaa ka dhaqaala badan baa jira. Hadda nin businessmana ku jira ragga dhowr iyo saddexda ugu horeysa. Tan labaad, gabdho badan iyo dhalinyaro badan iyo waalid badan oo taageeray. Minaha huuhaada mediaha lagu haya waa fake, Soomaalida kala qaybsan, waxa social media is not reality ma aha. Marka niyahow, ninkan han siyaasadeed oo mustaqbala uu leeyahay, inuu governor u tartamo mustaqbalka, inuu madaxweyne u tartamo, welibana dhalinyaro badan oo haddeer waxa soo bixi doona aanan aqoon oo aqoon-yahano ah oo benchiga ku jira, hadhowna mataqaanaa aan shaashadaha ka arkino. Horta si gaaran waxa ugu hambaliyeynayaa Jamaal Cusmaan. Ninkaas nin aad ninkaa ula dadaalay buu ahaa si khaasa, oo isaguna wuu soo baxay. Marka niyahow, fariintan waa fariin positive ah, waana tijaabo caafimaad qabta. Soomaalida deganna iyaga mataqaanaa wax walba dhibka iyo dheefta wada qaybsada, laakiinse hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha dhalinyarada ku dhalay rag aqoon-yahaniina ay diyaariyaan ilmahoodana Cumar Faatax oo kale ay ku daydaan bay noqon doontaa. Horta maasha Allah, communityga Soomaalida ninkaas bay ku dayan doonaan dhalinyarada.
Marka waa ku salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Waa soo dhowo Rayaan, Rayaan 44.
Wallaahi waa dhowahay, waa idin salaamayaa. Wallaahi waxaan dhihi lahaa wax badan buu horseed u yahay wiilkaas ee maaragtay. Dee waxaa aragtaa maanta meeshu uu taagan yahay. Waxaan u rajeynaynaa kuwa hadda annaga aan dhalno ayagana ah maanta wax baranayo. Marka ma ahayn in laga leexdo. Marka waa iska maaragtay mar labaadaan sugaynaa, hambalyaan leenahay, soo bixi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay idmo.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan. Geesiyo, gees, soo dhowo geesiyo. Maxaa ka baran karaa arrinkan iyada? Geesi, ma joogtaa?
Raxaan, horta waa ku salaamay. Xalay doorashaa ku jirtaan u malaynaya, xalay waa lagu waayey. Gogashii baad dhigaysay, waa ku daahday. Marka horta aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Xaaladda tan horta waxaa laga baran karaa wax aad u badan.
Waa gartay.
Hadday caqli dadku leeyihiin.
Haddii caqli dadku wax laga baran karaa, waa gartay.
Haddii dadku caqli leeyihiin.
Noo bal noo qaadaa dhig, ku soco.
Waxaan u qaadaa dhigayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta ama meel kastaba joogta, qurba oo dhan, waxa weeyaan dalkoodii ma joogaan kow oo marka hore.
Kow.
Meelaha ay joogaanna way ka tirsan yihiin oo citizen bay ka yihiin, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay iyo hadday Yurub oo dhan tahay iyo Latin America, meel alla meeshaa doonto.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa marka dadkaasi inaysan ku kumburgalayn oosan macnaha aysan ka dhigin inay Soomaaliya joogaan horta marka koobaad.
Kow.
Inay Soomaaliya joogaan horta aysan iska dhigine, meesha ay joogaan oo iyagu ay degan yihiin dhaqanka looga dhaqmo horta inay ku dhaqmaan oo aysan kaga daydaan dimuqraatiyadda iyo wax walba ee dalkaasi joogo.
Waa gartay.
Waxa aan diinta ahayn inay kaga dhaqmaan. Waxa weeyaan meesha tan hadda magaalada tan maanta lagu tartamayay, qofka ugu sarreeya ee gobolkaa degani waxay ahayd gabadhan muxuu ah ee la yidhaahdo Ilhaan oo ka tirsan Koongareeska. Maalintii la dooranayay kulligan saan baan life wada ahayn, saqiir iyo kabiir, mid dalka jooga iyo mid dabadda joogaba, waxa weeyaan heegan baanu ahayn gabadhaas inay soo baxdo. Wax kala leexsanaa iyo wax isku dheganaa midna lama arag.
Waa gartay.
Wixii ka dambeeyey gabadhaas oo ka dambeeyey qanjaa waxaa bilowday, qanjaruufaa bilaabatay, qanjaruufooyin xun baa bilowday oo hoosta la isugu dhigahaya bahashii. Soo socotay, soo socotay, soo socotay, natiijadeedii maantaan haynaa.
Waan gartay.
In maantay laba xisbi loo kala jabo, ma aha laba qabiil in loo kala jabo, laba xisbi in loo kala jabo ee laba dad intay kala jabaan dadkii wada shaqayn jiray ay laba meelood kala taageeraan, iyadoo maanta aad ka dhegaysan kartay qoladii guulaysatay oo lahayd waa guulaysanaa hadalladoodii iyo qoladii tiri waa laga helay guusha hadalladoodii. Marka aad fiiriso oo aad compare ku samayso, waxaad arkaysaa colaad inay ka soo socoto halkaa. Waxaa laga baran karaa marka shalay waxaad ahayd iyo waxaad maanta tahay. Tala ahaan maxay tahay marka? Way dhacday bidaani. Waxaa laga baran karaa si degdeg ah culummada iyo aqoon-yahanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan ee aqoonta leh si degdega in gogol u dhigaan, si degdega in gogol loo dhigo, la iskugu keeno dadka kan midnimadiisii iyo wanaagiisii iyo sharaftii ay lahaayeen ay dhulkan ku joogeen inay la soo baxaan. Waayo annaga xataa wayna soo gaari doontaa bahashaas, wadamada kale soo gaaraysaa, dadka kale soo gaaraysaa, kulli dadka way soo gaaraysaa. Waayo haraatidii waad aragtay baraha bulshada iyo antaan gilgilkii ka dhacay. Mid haddii ariga ku raacaya ayaa doorasho wuxuu kaga jiray America. Hadda baadiyo ari ku raacaya ka war, telefoon xun buu wataa, halkaasuu doorashada kaga jiray.
Waa gartay.
Marka waa adduunyo dad waalan, ummad waalan weeye ummadda tani. Marka waxaan leeyahay waxaa laga baran karaa waxa wada jirku yahay iyo waxay tahay tafaraaruqu uu yahay baa laga baran karaa. Waxaan leeyahay tafaraaruqu noloshaasuu leeyahay. Waa waxaan dalkayga ku weynay tafaraaruqu, waa waxaan dadkayga isugu keeni weynay tafaraaruqu, waa waxaan dowlad u dhisan weynay. Haddana inaan meelihii aan u cararnay ee ubadka dhiganay aan meel kale kasii bilowna, haddana waxay nagu tahay caqli xumo iyo ra'yi xumo. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogta, xataa kuwa baraha bulshada jooga, dhaqankan aan ku jirno aan bedelno, dhaqankan dhaqan ka fiican iyo ra'yi ka fiican aan ku sheekaysano. Haddii taas la waayo, dee awalba dalkii burburaya, bannaankuna waa burburaya. Taasi noloshayda halkaas ku dhammaan doonta insha Allah. Marka waxaan leeyahay ha laga barto wixii shalay dhacay ama xalay dhacay, guuldarrada u soo hoyatay wiilkayaga yaraaye dhallinyarada ahaa ee soo korayay.
Ee mustaqbalka siyaasadeed ka lahaa inuu America madaxweyne ka noqdo, mustaqbalada meeshaa ka dhacday waxay ku soo socotaa kuwa dambe soo socda. Marka caana daatay dabadood la qabaye, hala daba qabtaan leh. Waa mahadsantii.
Horta oo khilaafkan horta waa koley in mataqaana wada hadlaan way fiican tahay, laakiin aniga dhankan ka eegaya aniga waxa waaye hadda, for example oo kale, xaafadaha Soomaalida ee u badan. Horta waxaan ka hadlaynaa gobolka oo dhan, Minnesota maaha. Waxaan ka hadlaynaa magaalo oo Minneapolis la dhaho, dadka ku noolna 400 iyo xoogaa kun oo qofood waaye. Okay, Soomaalida magaaladaas waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 3 to 4% inay ka yihiin population guud ahaantiis. Magaalada Minneapolis magaalooyin badan baa ku xeeran. Metro waxaa la lahaa metro waxaa a lot of cities baa ku dhegan. Marka Soomaalida marka ku kala firqsan yihiin meel walbaba. Haddii aan fiirino numbers hadda soo baxaaya, sida ay wiilkan Soomaaliga ah meelaha uu codka ka helay, codka uu qaaday asaga, tirada xaddaaf uu ka helay, waa meelaha lagu tiriyo Soomaalida ay ku xoogan yihiin iyo weliba dadka Muslimka ay ku xoogan yihiin. Hadda for example oo kale, online waa ka fiirin kartaan. Haddaan kor kasoo bilaabo oo ward one-ka meesha la dhaho, Cumar Fatex wuxuu ka helay 42% buu ka helay. Jacob wuxuu helay 30% buu ka helay. Okay, haddaan usoo gudubno ward three-ga meesha la dhaho, haddaan usoo gudubno mataqaanaa ward one haddaan helno, Cumar Fataax 56% buu ka helay. Haddaan fiirino for example Cumar Fataax ward nine oo kale, 42%. Marka waxaan ka wadaa area oo asaga Soomaalida u badan yihiin, Cumar Fataax koobka ka qaaday. Oo marka kale waxyaalaha social media laga sheegayo iyo numberka uu keenay.